Faahfaahin dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxaysaa howlgallo xalayto ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolkani Banaadir, kaasi oo lagu soo qaqabtay xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay taliska booliska ee gobolkani Banaadir ayaana waxaa lagu sheegay in howlgalkani lagu soo qabatay laba eedeysane oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgal ka dhacay degmada Howlwadaag ayaa waxaa lagu soo qabatay laba eedeysane oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliska. Sidoo kalena taliska ayaa waxay intaasi ay ku dareen in howlgalkani oo si gaar ah uga dhacay waaxda Saqaawudiin lagu soo qabatay maanduuriyaal iskugu jira qamri iyo calaqa. Ciidamada ammaanka oo howlgal ka sameeyey xalayto degmadaasi ayaa sidoo kale waxa ay soo qabteen maanduuriyaal iskugu jira qamri iyo calaqa. Degmada Howlwadaaga, gaar ahaana waaxda labaad ee Saqaawudiin, ayaana mar kale lagu yiri war-saxaafadeeda ka soo baxay taliska qaybta booliska ee gobolkani Banaadir. Booliiska ayaana sidoo kale waxa ay tilmaameen in howlgalkani lagu magac daray Ciiltire oo uu sii socon doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada cusub ee boolis militaria. Ujeedka ayaana waxa uu yahay sidii loo xaqiijin lahay amniga, loogana ciribtiri lahay burcada iyo maandooriyaha iyo weliba ciyaal weerada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Howlgalkani lagu magac daray Ciiltire ee ciidanka booliska NISA iyo boolis militaria ayaa ujeedkiisu yahay xaqiijinta amniga, ciribtiridda Al-Shabaab, burcadbadeeda iyo maandooriyaha. Sidoo kalena waxaa lagu soo qabtay eedeysanayaashii waday maandooriyaha, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Maalmihii u dambeeyey ayaana waxaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ka soconaya howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo lagu fashiliyey weeraro laguna qaqabtay hub loo waday ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan iyo qorshaha cusub ee la timid dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa keenaya deganaansho iyo xasilooni ay dareemayaan shacabka ku dhaqana Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#. Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.